Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah diyaar garow culus, isku gurmad aad u ballaadhan, abaabulkii abid ugu cusla ayaa soconaya. Gebi ahaanba xaaladda dalka Itoobiya ayaa si weyn looga dayrinayaa, iyadoo ay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayna habeen iyo maalinba kala istaagaynin, qulqulla ay yihiin, ugu yaraan afar jahana lagu uruurinayo, iyadoo ciidamada cirka ee dalka Itoobiyana heegan buuxa la geliyey. Xogaga TPLF ee fadhiisinkooda uu yahay magaalada Makele ee caasimadda gobolka Tigray ayaa hubkii abid ugu cuslaa mar kale daabulay, geynayana xadka ay la wadaagaan deegaanada Canfarta iyo Amxaarada. Baaqiyo kala duwan ayaa soo baxaya oo loo kala dirayo xogaga TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya, oo xidhiidhka iyo gebi ahaanba xaalku marba marka ka dambaysa uu faraha kasii baxayo, iyadoo labada dhinacba ay wadaan abaabul xooggan oo si weyn looga dareemayo magaalooyinka waaweyn waa Addis Ababa iyo Makala. Gebi ahaanba waxaan jirin wax dhexdhexaadina oo u kala dhexaysa ama u kala dabqaadaysa Makale iyo Addis Ababa. Qolo walbana waxaa laga sugayaa tallaabooyinka ay qaadaan, inkaste oo xoogaga TPLF ay sheegeen inay ammaanka deegaankooda ay gacanta ku hayaan, aynana tallaabi doonin ilaa ay xabadi ku soo dhacdo, gurigoodu intuu nabadda yahayna ay joogayaan, aynana dagaal ayagu ayna bilaabaynin. Haddana dowladdii federaalka waxaa gebi ahaanba gacanteeda ka baxay iyo xogtii ay heli jirtay gobolka Tigray. Xoogagii uu hogaaminayay Getachew Reda oo abaabul ciidan wada, diyaargarow ballaadhan wada, dowladda federaalkana ka rajaynaya gurmad ballaadhan inay ka helaan, ayaa iyaguna Addis Ababa ka wada qayladhaanta iyo shirar aan kala joogsi lahayn oo ay la yeelanayaan dowladda federaalka, hay-adaha kala duwan, diblomaasiyiinta iyo cid kastoo ay u arkaan inay garab ku siinayso inay mar kale ku laabtaan magaalada Makele ee caasimadda deegaanka Tigray. Maxaada ogsoonayn oo ka soconaya gobolka Axmaarada? Dagaalyahanada Fano oo gulo waaweyn gaadhay yaa garab siinaya? Fano ayaa dhabarka ka soo taabtay. Fano ma Tigray ayay xidhiidh la leedahay? Ma TPLF ay sogsoon yihiin? Ma ciidan TPLF yaa gudaha u galay deegaanka Axmaarada oo Faano ka garab dagaalamay? Laba dagaal oo dhacay, labadaba ciidanka dowladda waxaa ka dhacday hooyay aabahay maaragtay ayaa ka soo hadhay. Gebi ahaanba maxaabiis kumanaana ayaa gacanta lagu hayaa, xaaladuna weji kale ayay yeelatay. Sidoo kale qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Eritrea oo si cad u taageeraysa TPLF ayaa hubka aadka u culus ee waxgumaada soo gelisay gobolkaas. Eritrea saddex jaha ayay kasoo galaysaa deegaanka Tigray oo TPLF raalli uga tahay. Haddayse TPLF raalli uga ahayn, gebi ahaanba Tigraygu waxay weerari lahayn ciidamada dalka Eritrea, waxayna dhihi lahayn deegaankanaga ayaa lagu soo xadgudbay. Tigraygu waxay leeyihiin yayna dowladda Abiy Axmed deegaankanaga soo gelin, yayna dowladda Abiy Axmed gobolka Tigray soo gelin, Eritreyaankuna ha soo galaan. Waa waxyaabuhu Geetaajow ka dhawaajiyey ee uu lahaa waxaan la yaabay buu yidhi Tigray Eritreyaan soo dhaweynaya, Tigray dowladda Itoobiya ka cararaya ayaan la yaabay buu yidhi. Waxyaabaha aan dunidan maanta aan ku arkay bay kamid tahay buu yidhi ee fajaca. Marka heshiiskii Pretoria oo waxyaabaha ay dowladda Itoobiya gabaadka ka dhiganaysa oy leedahay heshiiskii Pretoria TPLF ayaa fulin weyday, waxaa ka mid a in deeba ay maanta calaamaduhu ay yihiin kuwa isbedelay. Siyaasaddu way isbedeshay. Siyaasaddu waxaa la yidhi saaxiib joogta ayay leh, laakiin siyaasaddu waxaa la yidhi dana gaar ayay leh, laakiin saaxiibtinimo joogta ama leh. Waa dhabarkiisaa la leeyahay. Maanta waxay ka dhex arkeen TPLF Eritrea oo taageerta inay xukunka dib ugu laaban karaan dalka Itoobiya, laakiin heshiiskii Pretoria oo la fuliyo, dowladda Itoobiya oo garab lagu siiyo inay Eritrea la dagaalanto, inay tahay awoodda Abiy Axmed oo lasii ballaadhinayo, Abiy oo lasii ballaadhinayo oo gobolka kusii ballaadhay, militarigiisu ay tageen xuduudaha deegaanka Tigray uu Eritrea la wadaago, Tigray oo la liqay, Tigray oo 1 milyan oo ciidan ha dul degeen, Tigray oo siyaasadoodii baabaaday unbay uga dhigantay. Marka maanta waxay ka dhex arkeen Eritrea ayay ka dhex arkeen. Soo dhawaada daawadayaal, haddaynu u guda galno warkeennii oo faahfaahsan iyo waxyaabihii ugu dambeeyey iyo halka la kala marayo haddaynu dul istaagno.
Sida aad ogsoontihiinba, ciidamada TPLF ee xukunka la wareegay deegaanka Tigray waxay ku wajahan yihiin deegaano horleh. Waxay gaadhayaan guulo waaweyn oo gebi ahaanba ah inay xaqiijiyaan deegaanka Tigray. Waxaa la daabulayaa hubka culus, waxaa la daabulayaa dagaalyahanada u heelan inay deegaanka Tigray ay ka dagaalamaan ama ay difaacaan. Ciidamadu jihooyin badan ayay u kala baxayaan, muuqaalada ayaa la dirayaa oo loo dirayaa ilaa Addis Ababa inay weli jiraan dagaalyahano heelan oo diyaar u ah inay deegaankooda difaacdaan. Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha ruuxee TPLF, godkiisii weynaa ayuu dabada la galay, godkiisii weynaa ayuu isleekeysiiyey, gantaaladii lidkii diyaaradaha ayuu ku jeediyey xagga Addis Ababa. Addis Ababa waxaa la tusayaa muuqaalada ka soo baxaya Maqala iyo sida nimankan Tigray way u dhaarsan yihiin, ugu diyaarsan yihiin inay gobolkooda ay difaacdaan, ay la dagaalamaan cid kasta oo soo hujuumta ama soo Tigray soo gasha. Sida ugu diyaarsan yihiin ayaa fariimahaasi Addis Ababa la gaadhsiinayaa. Waana muuqaalada Abiy Axmed jiif iyo joogba u diiday inuu gebi ahaanba uu ku degdego gelitaanka gobolka Tigray. Abiy waxaan ogsoonnahay inuu yahay nin deg deg badan, inuu yahay nin sal fudud, nin xukunkiisa aan wax kale ku doorsanayn oon dil ahayn inuu yahay baan garanaynaa. Laakiin maxaa Abiy ku qasbay inay maalintii saddexaad ciidankiisu ay sida qaxootiga ay tuman yihiin deegaanka Canfarta, deegaanka Amxaarada qaybo ka mid ah inay tuman yihiin oy leeyihiin farta intay fiiqaan waa kuwaa TPLF bilaantooda maaragta, calanka Tigray, kaaraha maaragta, beebayga maaragta, waxa zuug meesha taagan maaragta ay leeyihiin. Intaasoo dhan waa cabsida TPLF laga qabo iyo Abiy Axmed oo leh haddaad amarto ama ay hal mar bahashu isgedidaan ood aragtaa kuwii aad sii waday oo kugu soo socdoo la kaxaynayo, ayagii zuuggoodiiba Addis Ababa loo soo wada amaad aragtaa. Waxyaabaha Abiy Axmed uu sida weyn uga fikiraya, daawadayaal, ee ra-iisul wasaaruhu uu leeyahay xaaladdu ama isbeddeshaa amay kugu noqotaa wax aad filayn, wax aada filayn amay kugu noqotaa buu isleeyahay. Marka TPLF gulo waaweyn ayay gaadhay, deegaano horle ayay xuduud ka xidheen. Gebi ahaanba gantaalka ay Tigraygu ganaan wuxuu gaadhayaa magaalada Addis Ababa. Hubka ay haystaan Tigraygu, gantaalka ay ridaan kama sokaynayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Hadday xabadi dhacdana waxaa la kala garan waaye militariga dalka Itoobiya iyo xoogaga TPLF mid ay yihiin buu kala garan waayey. Abiy Axmed wuxuu isdhihi doonaa ma ciidamadaadi baa qulqulaya oo Addis Ababa usoo socda, ma kuwii Tigraygaba? Xogtu waa saas. Tigrayguna waxay sheegeen inayna ayagu ayna xabadi bilaabayn, laakiin deegaankooda ay ilaalinayaan qariiradooda. Maalinkii lagu soo xadgudbana inay ayagoo yaacaya ayar ay tegi doonaan Addis Ababa. Waxay sheegeen hadduu Abiy Axmed uu rabo inuu madaxweyne deegaanka Tigray cidi ka noqoto, Tigraygu qofka ay rabaan inuu yahay qof mabda'a Debretsion aaminsan, hogaamiyaha ruuxiga qof aaminsan, wuxuu u sheego qof qaadanaya, qof la tashanaya, qof aan Abiy oo keli ah tala weydiinaynin, inay Tigraygu ay diyaar oola yihiin oo ay rabaan qof wuxuu Abiy u sheego, shararka uu ka qayb galo, xogta la soo gudbiyo, waxyaabaha Tigray lidka ku ah, waxyaabaha midnimada Tigray iyo shacabka Tigrayga aan u qalmaynin, qof dhahay Abiy saasuu yidhi, Gabrow Debretsionow, TPLF Abiy wuxuu yidhi waxaa sameeya, ma sameynaa? Maya, waan diidnay. Haddana ku celiyoo dhaha TPLF waxay dhahday Abiyow annagu sidaa ma rabno, eesaa waxaa laga bedelo. Tusaale ahaan wuxuu yidhi ciidamadaha la kala diro, sida deegaanka Soomaalida oo kale yes ma dhahayaan. Wuxuu yidhi ciidamadina way awood badan yihiin. Abiy wuxuu leeyahay ciidamada hala kala diro. Debretsion baa loo kala waraaqu akrin, tacfatirid buu ku samayn, tafatirid maa dhahay, tacfatirid buu ku samaynaya. Wuxuu leeyahay qodobkaa ka saar, qodobkaa ka saar, qodobkaa ka saar, kaa ka saar, inta ciidanku saasay ahaanayaan, hubka noocaasna way haysanayaan. Debretsion qof waxay rabaan Tigraygu wax alla wuxuu Abiy u sheegay ayaga dhex keena oo dhan, war waxaas may nagu habboonta mise naguma habboon, war waxaa dagaal ma ka xignaa, qof dhahay war hubkeena inoo xaseeya, taangiyada halkaa inoogu xadhay, xogteena yaan la fahmi, hubka dhigis baan sameynaa, been aan sameynaa, filim been aan jillo, Qof dhahaya ayay Tigraygu rabaan, lakiin ma rabaan qof nooca Getachew Reda u fikiraya oo xogtii dadka intuu qaado Addis Ababa iyo Oromo ka gadanaya ee marnana Tigraygu ma rabaan. Marka daawadayaal, xaaladdu way qasan tahay, guulo waaweyn ayaa jira. Eritrean hubkeeda ayay soo qaadatay, way soo gashay gobolka Tigrayna. Kolley kolba wixii kasoo kor halkan ayaad ku maqli doonta. Barnaamijka sheekay fogna gaarsiiya. Intaan mid ka mid lamida kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo.